Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabnay marka waa Darling Star Prabhas filimkiisa uu director Maruthi iska leeyahay ee haatan si kumeel gaar loogu yeer Raja Deluxe ayaa la sheegay 23-ka bishan Octoobar in laga soo bandhigi doono kaartada koowaad. Mashruucan waa leen iska qabow. Prabhas dabcan juhdi badan ma gelin, laakiin shaqadiisa socoto, waa action iyo shactiri isku jiro. Sidoo kaletan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, directorka lagu magacaabo Maruthi taageerayaasha Prabhas wuxuu doonayaa bisha inuu ka farxiyo. Filimkan xitaa waxaa la sheegay Sanjay Dutt ayaa wuxuu ka yahay laadar. Sidoo kale 23-ka bishan Octoobarn waxaa lagu soo aadinaa first look ama kaartada koowaad inay ku beegan tahay dhalashada Prabhas. Saa darteed marka filimka Raja Deluxe waxaa laleeyahay dabcan shirkadda caanka ee People Media Factory ay maalgelinayso, waxay u badan tahay in la daawan doono 2024 ayaa la daawan doonaa. Waa Salaar markuu soo baxo kadib, ase u badantay inuu ku xigsan doono, then Kalki oo big movie usoo bixi doono. Dhinaca kaletana gabdhaha kale ee Malavika Mohanan, Nidhi Agarwal iyo sidoo kale Riddhi Kumar ayaa doorar muhiima kula. Marka mashruucan akhbaar rasmiya laga heli doonaa 23-ka bishan Octoobar, kaartada koowaad iyo magacaas hadduu saxyahay in Raja Deluxe loo bixiyey. Bal markaana soo qaadana khiyaarta qiimo badan, directorka laga dambeeya ee Lokesh Kanagaraj oo high flying ah, kaas oo filimadiisii ugu dambeeyey Kaithi, Master iyo Vikram blockbuster ahayn. Then hadda waxaa u diyaarsan filimka Leo oo soo bixi doona 19-ka bishan Octoobar, Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Kadibna directorkan wuxuu sheegay shan filim isa socoto inuu agaasimi doono, isagana fadhiisan doono fanka. Wuxuu dhahay filim agaasim wax saaran ma ahan uu ka dhawaajiyay. Almost wuxuu leeyahay 10 filim hadday ugu badato xoogaa waxbaan ku darsanaa, kadibna wuxuu leeyahay nabaday ayaan dhigi doonaa fanka. Ninkan wuxuu ku caanbaxay Lokesh Cinematic Universe ama LCU. Fariimo wuxuu samaystaa asiga u gaare oo fariinta gangsterka ah. Kaithi iyo Vikram iyo Leo way soo dhexgeli doonaan. Saa darteed asigoo waraysi bixinaya wuxuu sheegay in directorkan uu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabo megastarka caanka ama superstarka caanka Rajinikanth, sanadka dambe uu la shaqeyn doonaa. Sidoo kaleetana qorshaha waxaa ugu jirta Kaithi qayb labaad inuu ka sameeyo, sidoo kale inuu dabcan sameeyo Kaithi qaybta labaad. Wuxuu leeyahay 2024, 2025 la daawan doonaa. Then wuxuu leeyahay Vikram 2 waan sameynaa. Sidoo kale wuxuu sheegay Suriya doorkiisa caanka Rolex oo filimka Vikram uu kaga soo muuqdane spin off sheeko u gaar uu ka sameyn doonaa oo Rolex iyo filim caadi oo dhammaystiran ayuu Suriya siin doonaa. Kadibna waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa Prabhas inuu filim u sameeyo iyo waxyaabo kale, kadibna waab iska soo gabagabeynaya ka dhawaajiyay filimada. Marka laba mid ah isdul saaran ninkan waxaa le waa dhalinyaro oo fariintiisa Lokesh Cinematic Universe LCU muu soo gabagabeynayaa oo Prabhas muu kusoo gabagabeynaya fariimaha gangsterka, mise waxay kaga dhigan tahay fanki inuu ka bixi doono? Clarification cad ma uusan muujin. Marka Lokesh Kanagaraj hanaga tegan inaad adigoo kale laguma heli karo director waxaa tahay cabqari ah oo fariimaha gangsterka si weyn usoo kordhiyay. Akhyaari, actorka lagu magacaabo Varun Tej filimkiisa dabcan lagu magacaabo Operation Valentine waxaa laga soo bandhigay kaartooyin ujeediin miigaga ama dabcan ciidamada cirka Hindiya diyaarad adeegsan hawada sare ku jira, xilli maanta ee tahaley dabcan maalin oo Hindiya u qaas tahay oo loo dabaaldegaya markalaba special day maalinta iyo maalinta waxaa leeyahay Indian Air Force Day. Maalinta waxaa waye ciidamada cirka Hindiya. Dabaaldegan awgeed waxaa laga soo bandhigay filimkan kaartooyinkan. Filimkan actionkana dabcan oo fariintiisa hawada sare ee tahay dagaalka ciidamada cirka Hindiyana si shaaca laga qaado waxaa la daawan doonaa 8 December, ayadoo Hindi, Telugu, Tamil luqado kala duwan lagu daawan doono. Gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar atrisho koowaad ka ah, shirkadda caanka ee lagu magacaabo Sony Pictures ayaa maalgelinaysa. Marka filimkan xiisaha badan 8 December soo baxay maanta. Kolley Varun Tej wejigiisa ma ahane, kaartadan ciidamada cirkii waxaasa lagu sawiray iyo miiga hawada ku jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino Singham Again. Waxaa laleeyahay ultimadiisa wuxuu noqon doonaa kan ugu qaalisan ee taariikhda la sameeyay. Hadda waa Singham 3 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale dabcan Ranveer Singh iyo Akshay Kumar kaga soo muuqan doona doorarkoodii Simba iyo sidoo kale Sooryavanshi. Hadda waxaa lagu soo diray Tiger Shroff oo door muhiima qaadan doono, Arjun Kapoor oo laadar ah, Kareena Kapoor iyo Deepika Padukone. Intaas laisku keen lixdaas qofood, xitaa Jackie Shroff laga yaabo Ultima waaliya duubi doonaan. Almost waxaa le muddo qaadan doonto 2 weeks mise 3 weeks, 3 toddobaad Ultima la duubay. Lacag ahaan waxaa ku kaceysa 25 karoor ayaa ku kaceysa Ultimada keliya sidii loo duubi lahay. Rohit Shetty set aan caadiyan wuxuu ka dhisay dhankaas Hyderabad. Ultimada waxay noqon doontaa marka ama climaxka filimkan ugu qaalisan taariikhda fanka Hindiya soo maro. Wax kastoo halis badan la adeegsan doonaa, baabuur la qarxinayo, qoryo la ridi doono, hubka ugu culus, action waali ah, dhismo laga boodaa, dhismo la burburin doono, risk aan cadina ka dhalanaysa. Laakiin waxaa Rohit Shetty team wuxuu adeegsan doonaa safetyga aada ugu sarreeyaan, qolyo stuntman ficilada halista badan sameyn karaan.
Jilaayaashan waxaa risk weyn u bareeri doonaa. Marka Rohit Shetty filimkiisa waxaa laga fahmi karaa sida uu big movie u yahay in Ultimate keliya 25 crore lagu qarash gareynayo. Singhamna waxaa la daawan doonaa toddobaadka xorriyadda Hindiya, gaar ahaan 15-ka Agosto 2024. Ajay Devgn hogaamiye kee horan waxaa loo sameeyey Singham iyo Singham Returns oo laba superhero hole ahayn. Singham Again iyo sanadka dambe iyo sheekadaas ka jirto. Dhinaca kale, ninkii Akshay Kumar wuxuu sheegay inuusan dhaafi doonin sameynta filimada fariimaha dhexdhexaadka ah sida Mission Raniganj kale, Selfiee, OMG 2 iyo filimada iska yaraa uu sameynay, Ram Setu kale. Filimadaas waxaan ka warqabna hadalhaynta aanan lahayn intooda badan daadka qaado. Kumar waxaa loo soo jeediyey in uu doortada kadib filimo fariimo waaweyn ah oo lacag xoogan ximbaarsan, action ee big scale ah. Kumar wuxuu dhahay kuwaas waa sameynayaa, doodi kama jirta iyo war, laakiin kuwan wuxuu dhahay waxaa jiraan small directors, small producers, small wuxuu dhahay companies, shirkada iska yar iyo producer dhexdhexaad iyo raggaas. Wuxuu dhahay garab istaag u baahan yihiin, anigana waa garab istaagi doona ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay waxaa iga badan Mission Raniganj sida filimkayga loo amaanay, 4 star, 5 star loo siiyey, ammaantii soo gaartay, bogaadinta iga badan uu leeyahay ee aniga wuxuu dhahay filimada inaan lacag waali ka sameeyo dabcan uma sameeyey. Kumar hadda filimkiisa 2 days wuxuu soo xaray 7 crore, weekendiga laga yaaba 15 crore inuu soo xaray. Cimri ahaansi xitaa waxaa le filimkan 30 crore inuu gaari waaye u badan tahay. Saa darteed marka filimkan daadka qaada. Marka Akshay Kumar falsafadiisa iyo qorshihiisa uu difaaca. Marka wuxuu dhahay aniga filimka arkaba hore u qaadanaa, big scale movie waa aqaan film weyn sida loo sameeyo lacag loogu qaato. Filimada dhexaadkan wuxuu dhahay wixiyga iska qaadanaa faa'iideedii qaraabkayga waan sameyn doonaa ka dhawaaji, ama ha guuleystaan ama yaysan guuleysan culeys uguma hayaan. Laakiin wuxuu dhahay waxay iga tago ka dhawaaji garab istaag, shakhsiyaad badan waxay u baahan ka dhawaaji in la garab istaaga. Marka wuxuu anigana garab istaagaas ayaan sii wadi doonaa. Dhinaca kale, Sivakarthikeyan filimkiisa Ayalaan teaserkii laga soo bandhigay holac ayuu noqday, 10 million views iyo ka badan uu sameeyey 24-ka saac ugu horey. Sidoo kaleetana dabcan in ka badan 150,000 oo qofood ee like saareen. Ayalaan hadda wuxuu noqod property noqday, xitaa qolyaha distributorska ee cajaladaha qaybiyaan, kuwa tiyaatarada iska leh aaday filimkan ka galeen. Teaserka laga soo bandhigay technologyga la adeegsanaya, aaladda VFX qaabka loogu tagay, alienka ama bahal ku jira hawada sare ka imaanaya iyo science fictionka si aan caadi ahayn Tamil Nadu u dhigeen. Hadda mashruuca wuxuu noqday hot property. Sivakarthikeyan filimkiisa hogaamiye kee 12-ka Janaayo uu soo bixi doona hadduu Alla idmo, toddobaadka loo yaqaano Pongal ama Sankranti. Hadda waxaa leeyahay filimkan qorshaha wuxuu ahaa Tamil iyo Telugu keliya in lagu daawado, laakiin xitaa shirkada dhankaas waqooyiga Hindiya ka dhisan ayaa dalbadan, waxay dhaheen afinda nagula siiyey. Marka Ayalaan teaserkiisii excellentiga wuxuu keenay haatan qof kasta mashruuca inuu bogaadinayo, xiise gaarna loo qabo sidii looga faa'iideysan lahay. Dhinaca kale, newska ciwaankeena barnaamijka ahay Thalapathy Vijay iyo filimka Leo lacagta ku qaatay iyo tiimka kale shaqo iskuma laha. Sanjay Dutt iyo Vijay marka la dhaho lacagta 1400% ka badan uu dhaafay, ama 100% iska daa, hadda 1500% laga badanya Sanjay Dutt lacag haddii la dhaho inta la qaatay. Vijay filimkan lacagtiisa isaga fuuqsadaba. Mashruucan waxaan ka warqabnaa budget ahaan waxaa lagu qarash garay 250 crore ilaa 300 crore u dhexeeya filimka Leo oo Lokesh Kanagaraj uu sameeyey. Haddaba waxaa shaaca laga qaaday Thalapathy Vijay filimkan sameyntiisa wuxuu ku qaatay lacag gaaraysa 120 crore oo horumaris ah ayuu daf siistaba. Waan ka warqabna Netflix laga qaaday 150 crore. Marka lacagta Netflix laga qaaday 120 kamid Vijay qaataba. Sanjay Dutt filimka wuxuu ku sameeyey 8 crore ilaa 10 crore intuu udhexeyso, 10 crore oo odayga qaatay sida la xaqiijiyey. Gabadha lagu magacaaba Trisha Krishnan, atrishada superstarada laga dambeeya koonfur Hindiya, 5 crore ee filimkan ku qaadatay. Arjun Sarja, action hero, asagana filimkan wuxuu ku qaatay lacag gaarayso ilaa iyo 1 crore sida shaaca laga qaaday. Shakhsiyaad kale iska dhexaadna kasoo muuqdeen. Inta kalena waxaa leeyahay dabcan 70 lakh iyo 30 lakh iyo 50 lakh iyo waxbay iska qaateen, laakiin muhiimadda waxay tahay Vijay in lacagta ugu badan filimkan asiga uu qaatay, Sanjay Dutt kusoo xigana 10 crore keliya uu qaata. Marka shaqo iskuma lahan. Qodobkaasna qodob dabcan aad iyo aad loo hadalhaa, idinkane commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Ghost oo dabcan hogaamiye uu ka Doctor Shiva Rajkumar. Waxaa la horgeeyay qolyaha filimada faafrigan, waxay siiyeen shahaadada loo yaqaan US certificate. Qof kastaa daawan kara markii laga rabo carruur da-da ka hoose 12-ka sano u baahan qof mas'uule inuu tiyaatarka u raaco. Saa darteed filimkan wuxuu socon doonaa 2 saac iyo 7 daqiiqo actionka ah. Dhankaasi Karnataka laga lilaa, waa pan India movie. Goosgooskii laga soo bandhig wuxuu ahaa holacan innaba caadi ahayn. Doctor Shiva Rajkumar markii laga soo tago, sidoo kale waxaa doorar muhiima ku leh Anupam Kher kale. Aabaska waxay u noqonaysaa markii ugu horreysay taariikhana kasoo muuqan doona filim Kannada oo xaruntooda ay tahay Bangalore. Jayarama ku jiro, Prashanth Narayan iyo shakhsiyaad kale. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan goosgooskii dhowaan laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. 19-ka bishan Octoobar la daawan doona, waana pan India movie oo Kannada iyo Tamil iyo Malayalam iyo Telugu Hindi lagu daawan doono. Marka Doctor Shiva Rajkumar is ready, filimkiisana hadalhayntiis cirka sare ayay mareysaa. Akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ninkii Ram Charan wuxuu beeniyey sheekooyinku aadan heshiis inuu la gaaray directorka caanka Rajkumar Hirani.
Shirkadiisa inuu u sameeyo filim Bollywood eh. Rajkumar Hirani wuxuu ka mid yahay filim sameeyaasha lagu riyoodo in lala shaqeeyo. Waa dabcan haatan waxaa u diyaarsan filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka soo bixi doonta dabyaaqada sanadkan. Haddaba waxaa jirta warar ku aadan Ram Charan inuu fariinka Rajkumar Hirani ku aadan inuu u sameeyo filim uu producer kaliya ka yahay, shaqadiisana ay bilaaban doonto sanadka dambe. Wararka qaar xitaa waxay Rajkumar Hirani filimkiisa xiga uu directorka laga yaabaa Ram Charan hogaamiye inuu ka noqdo, laakiin Ram sheekooyinkaas wuu beeniyey. Wuxuu dhahay haatan kaliya waxaan gacanta ku haystaa filimkii Game Changer oo summerka ama xagaaga soo baxayo iyo mashruuc kale uu dabcan sameyn doono Ram Charan 16 oo Telugu ah. Wax kaloo aan saxiixda ma jirto ayuu gebi aan xaqiijiyey. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.